Wanaag Hargeysaay, hooyadii abwaankaay, hooygii fannaankaay, hooygii fankeennaay, gobonnimo hugeedaay, halabuura wacaney, horta soo dhowayntaad heer sare ka joogtaa, ammaan hay dambayse. Marka hore salaam wacan hoo iga guddoon oo Hargeysaayba nabadba. Qof walba oo madashani ka soo qayb galay waxaan ku salaamayaa martabadiisa, magaciisa, maamuuskiisa, meeqaamkiisa iyo weliba magaciisa. Runtii waa habeen aada u qiimo weyn, anigana xasuus gaara igu reebi doona. Waxaan u malaynayaa gabadhaas baan idin bari doonaa buu yidhi. Kalsooni waxaan ku qabaa dhowrka boqol ee halkaa fadhiya inay inta ugu badan 95% ay garanayaan. Mal waxaasaad aragtay indhaadayga. Haddaan dib iskugu kiin baro oo mar kale ku noqdo, Nasriin Maxamed Shukri oo loo garan ogyahay Hiddo Dhowra, ka mid ah dhallinyarada deegaanka Soomaalida, kana timid caasimaddii deegaanka ee Jigjiga. Hargeysi waa magaaladayda labaad, waana magaalooyinkaan isleeyahay adigarka Nasriin ahaan way ku soo saartay. Waa markii afraad ee brograam aan ka mid ahay aan ka soo qaybgelayo ama aan ka qabanayo magaalada Hargeysa. Waa ii sharaf iyo karaamo. Weli ma arag iyadoo la ii soo camiray oo la ii buuxiyey mooyaane meesha oo cidlaa marnaba. Intaa markaan ka imaado ee aan u soo tallaabo waxyaabaha ama buugga, hibo gooniya ama hibo gaaroo maanta laysku ammaano malihi. Guddoomiyahaygii baa halkan ka hadlayayo, aad buu iigu dhammaaday, aad buu iigu dhammaaday, wuu i ammaanayey, laakiin waxaasoo dhan ma ihi. Laakiin inaan noqdaan doonayaa. Waxa ii qorshaysan ugu weyn waxa weeye waxaa laygu sheegayo oo idil inay sife iyo astaan ii noqoto oo aan ka soo baxo. Marka laga yimaado saxaafadda iyo hal abuurka suugaanta, qoraalku waa waxyaabaha aan aadka u jecelahay, aanan jecelahay inaan intaa iyo in ka badan sii wado, laakiin midkani aan rajaynayo inuu ibafurun u noqdo, sii horumariyo qoraalkayga, ii noqdo inaan kusii dhiirado kolba heerka aan gaadhi karo, aanan isku tijaabiyo awooddayda. Mar kastoo ood wax qabato waan ogahay inay xaalado kale, xaalado adag, dhibaatooyin, caqabado intuba ay kaa hor iman karayaan, laakiin mar kastoo aad qorshe leedahay oo aad riyo leedahay oo ay meeli kuu xariiqan tahay, aad qorshahaas rabto inaad ka dhabayso, waa mar kastoo aad leedahay haladaygii iyo dhiiranaantii aad wax ku qaban lahayd. Waxyaabaha ugu badan ee aan maqlo waxaa ka mid ah iyadoo gabadha ma naag baa wax samayn kartaa, intan bay leeg tahay, maxay samayn kartaa, da'deedii baa yar. Waxaan leeyahay hadday da'daadu yar tahay kuma xidhna da'daada iyo waayo aragtinimadaadu iskuma xidhna. Mar walba waxay ku xidhan tahay shakhsiyaddaada iyo qofnimadaada iyo halka aad gaadhaysaa iyo halka aad noloshaada la rabto iyo go'aanka aad gaadho. Markaan dib ugu soo noqdo buuggan, muddo ayay igu qaadatay inaan qoro iyo inaan soo saaro, walow ujeedkayga ugu weyn inaanu ahayn buug jacayla inuu ka hadlo, laakiin ujeedka ugu weyn aan rabay inaan wax u soo saaro waxay ahayd inaan taariikhda iyo suugaanta wax ka qoro, balse aan ogaaday in waayo aragtinimadayda iyo da'daydu aanay hadda ii saamaxayn inaan buugtaa soo saaro inta ka horeysa, laakiin qaar aan kusii tababaranayo aan soo saari karo. Kanaana noqday midkii koowaad. Waxaanan rajaynayaa inuu curad uu noqdo, laakiin aanu guri dambays noqonin, uu halkaa ka sii socdo. Dhammaantiin aad baan idinku mahadcelinayaa. Ragga iyo habluhu aad bay isku leegyihiin, weliba haddaanay habluhu ka badnayn. Jigjiga marka la joogo 80% rag baa noqonaya, 20%na gabdhaa kuu imanaya. Laakiin Hargeysa waxaan ku jeclaaday waxay tahay habluhu aad bay u jecel yihiin barnaamijyada, weliba dhiirigelinta hablaha la midkaa. Si gaaraan u jecelahay hablaha Hargeysa. Tan iyo intii aan Hargeysa ka bilaabayay barnaamijyada aan ku qabto, inta aan imanayay, cidda ugu badan een qalbiga wanaagsan, naxariista, soo dhoweynta iyo jacaylka ka dareemayay dhankoodu ahaa. Badanka waxaa la sheegaa inay habluhu cadow isku yihiin, laakiin waxaan ogaaday inayna taasi jirin oo raggu hablaha cadow ku yihiin oona jeclay inay meel gaadhaan. Idinkuna iska raalli ahaada, caawa hablihii baa idinka dhisay, waa inaan ahay un, that's why raalli ahaada. Hadalka sii dheerayn maayo. Idil ahaantiin aad baad u mahadsan tihiin sidaad wakhtigiinna quruxda badan, qiimaha leh ee qaaliga ay igu soo hurteen.
Ee aad aniga daraadday halkaa ugu soo fadhiisteen wax weyn bay ii tahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin jecelahay.